Qarankiis Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii qaranku kuma jiraan hawshan, mana dagaalamayaan. Cidda looga baxsanaya waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Care iyo Uduraxmiin oo Habar Jeclaah ayuunbaa horta iyo waxa shafkaysa saaraya nimanka. Anigu walaal waxaan ku talinayaa balaayo balaayona daanka mooye daba la qabto kuma ogi buuri Gaari Xasan Geni. Cidda labada dhanba waa laga dhimanaya, labada dhanbana dadkeeni baa dhimanaya. Maanta Dhulbahante, Maxamedow, kuma qancin karno inaynu nidhaahno Tawriid iyo Injiil haddaynu Eg, Tawriid iyo Injiil haddaynu akhrino maanta Dhulbahanti iyo Warsangeli kuma qancin karno.
Dhiirna soo qabsada, dhiirna soo qabsanada.
Walaal, calankan laa ilaaha illa Allah ku hoos qoran yahay, walaal, cashuurtii dib aan idinka qaadno, inagoon tii horeba ka raaligelin Laascanood, inagoon maxaabiisteennii la soo noqon kuweedu siin, inagoon xataa berigeena ragga waxbaa loo celiyaa 8 bilood iyo bar baynu xabad ku hayno, 500 oo hablood iyo 500 oo hablood in la isdhaafsaday ahaydoo aynu xaal xataa bixino wixii dhaco Muuse geystay. Haddii taasi dhici weyday maanta, inaadeer, nimankani saddex gobol bay doondoonayaan ay leeyihiin. Xaqiiq weeye, hadalku waa biyo kama dhibcaan. Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyagaa degan.
Dhaqanka horta see isku tihiin?
Dhaqanka dee ilaygama mara xaggiisa oday baana dhegayso.
Marka halkaa hablaha laysa siiyaa, xaal gartaasi waa halkay martaa?
Hablo marka laysa siiyo waa marka uu dhaco. Dhowr jeer baynu xataa Dhulbahanta isa siinay iyo Ogaadeenba iyo Warsangeliba oonu istilay taariikhda haddaad haysiya, haddii kale mooyaane, oo waxa u dambeeye la isku beerxaadhaa. Waa habluhu, waa dahabka u dambeeye la isku aamino.
Dagaalku waa mid nooceeya markaa? Kaasi waa mid nooceeya?
Hadduu godobi dhaco, dulmi dhaco, hadduu godobi dhacdo oo dagaal dhaco, si hadhow walaalnimadii laysu beerxaadho baan kugu soo in Sanaag ee Caynna waa Buuhoodle, waa kuwa degan dii noogu guuray oo ay marka inaadeer maanta cidi inaga yeeli mayso calanka iyagana laa ilaaha illa Allah ku qoraya tawxiidku. Iyo Somaliland jamhuuriyaddan Daaroodow ka mid ahaada D5 ma yeelayso idinkuna. Dee markaa waa xabaduune.
Inaan sugayo hoos siida samafalow soo koob aynu hadalka qaybiye.
Anu walaal waxaan ku soo koobayaa maanta aynu yeelo. Taaladaydu waxay tahay mar meel walbana waan ka sheegaa, golo walba. Taladaydu waxa weeye
Taladaadu ma waxay noqon lahayd Ceerigaabo labaa laga dhigo?
Laba arrimood taladaydu way tahay oo anigu aan anigaygaa samafalaa baana xallin kara oo 1, 2, 5 days baan ku dhamaynaya, gacmaha isugu saaraya dadkoo dhan.
Marka arrinkee lagu dhiibaa baad xallin lahay?
Arrinka waxaan ku xalinaya horta marka hore ta Burco, tan Burco waa inuu Isaaq ogolaadaa inaynu xadkaynu og yahay oo ay Khaatumo State ay jirto oo aanay cidna ka baryeyn, oy dowladda Soomaaliya calanka buluugii halkan oogu yaallo. Taa waa inaynu qalbiga u ridanaa, madaxdeennu waa inay saa u dhawaaqdaa. Waa
Iminku ciidanku og buu joogaa, haye, waa qodob.
Ma ha, taasi waa taa ha maya, laakiin Isaaqu way diidan yihiin oo waa yoocada iyo waxaa la shubayaane.
Horta waa Waa kow.
Taasi waa taa. Tan kalena waxa weeye Ceerigaabo xal aanan ahayn in khadka cagaaran lagu dhifto oo nimankaasi waa Daaroodo inamo kuwa Hargeysa inaga jooga maartay soo laayo, soo dila, koore iyo indha indhiyo waxaan soo laaya oo aabahood kusoo wasaadaa doontaan horgallo weeye. Laakiin Daaroodkii xalaasha halkan buu joogaay. Ilmaadarayaal, ogolaada in inta qaybtiina aa maamushaan, qaybtoodana ay maamushaan. Wabilaahi towfiiq, saasaan kaga baxay.
Imika intaad ku dhamaysa maaragtay?
Na.
Qof kasta loo dhiba Dhulbahante waa kasoo dhammayn lahaa, laakiin arrinku halkaa ma taagna maanta. Khad cagaaranna Anaga Ceerigaabo in saa loo dhex mariyo nin afar guri ku leh Ceerigaabo nin loo kala barayo bar la siinaya horta samafalow ma jirto saaxiib. In Ceerigaabo haddii aanu nagaga hadhayn, haddaanu Garxajisna iskama daa qaran, iska daa cid kale. Haddaanu nagaga hadhayn Ceerigaabo annagaa iska leh.
Waayo, Habar walma kuu dagaalamaysa?
Ukaada caaqilka waa
Cid kasta iyo hadalkaadaan ku sinaya, Maxamed, oo inkaada in adeerta war in adeer cid allaale cid haddii kalsooniyi jirto 100% reerka iska daa cid kale in loogu yimaadee reerkaa yara Muuse Abakuriyo waxaan loogu imanayn, Garhweyn baa loogu imanayn samafalow. Intaan anagu Ceerigaabo magaalahaanu leenahayna waxa kad cagaaran hala mariyo, bar hala nin afar guri leh calaamad ha loo mariyo. Waxaanu ka xignaa inaan midh naga hadhin, aanu wada dhimano, aakhira qabano, dabeetana la yidhaha reerkii lahaan jira way madheeno, midh kama hadhin. Taasaa noo dhaantay. Marka meesha annagaa iskale.
Waayo, su'aal baa Hal su'aal aan ku weydiiyo. Hal su'aal. Nimankii aad ogeyde inagoo qarana oo weliba in iska daa Isaaq oo dhan sideed ahaamooda uu Gadabiirsi ku jiro, uu Ciise ku jiro, oo Jabuuti xataa mucaawinooyinka ay ina siinayso, baabuurta ambalaasyada waxayna soo raacisay aad ogeyd, oo waxaan ku yidhi Gurgura ku jiro, oo Jaarsa ku jirto, oo Madigaan ku jiro, oo Libaaxa Fadaygu, oo ciiddaa wax leeg ummadii oo dhan aynu wadano. Nimankii yaryaraa ee ina jebiyey ee 600 ee nin naga qabsaday, 1000-ka nin dilay, ee 200 ee technica naga qaaday, Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo in yaroo kaariyoona qaado Habar Jeclaa ma u daahayaan? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Oo su-aal baad weydiisay in adeer Ceerigaabo iyo Laascaanood markay ahayd adeerkaa talida hayay samafalow, in Laascaanood reerbaa iskalaha sac la yidhaahdo Dhulbahante labadeenu way difaacinayo, Muuse ka soo horjeednayo wixii la tala ahaa. Halkii Dhulbahanta ugu jirtay Ceerigaabo inoogu jirtay haddaanu Garxajisnahay iyo Musaa reerka la yidhaha Musaa Bukradiinahay
Samafalo wuu dhamaystay dowladda.
Waxay noogu jirtaa halkaasi noogu jirtaa cid maanta Sool Dhulbaanti meel laga qaaday? Samafalo, su-aal haddaan ku weydiiyo, meel laga qaaday Dhulbaanta ma laha.
Hal ahaadee dee xoog buu ku qabsaday.
Annagu xoog kumaana qabsan, waa magaaladeedii dulmina sidii Ilaahay noogu abuuray maanaan u joognaa. Ninkii ka baxay baan lahayn. Ceerigaabo Muuse adeerkaayo talinayay wuu ka soo baxay, waana laga adkaaday, reerkii lahaa baa ka adkaaday. Ceerigaabana annagaa iskala adeero, ciddaanu doonno war kaga adkaanayna. Ilaahay oo xabaashana wadageliye mooyaane, Ceerigaabo hal taako intaa leg, hal farta la saaro intaa leg oon aanaan ogolayn oo waxaan ku la taaban karaa ma jirto. Waa taabasho, iska daa wax kale, waa taabasho. Ballan baana kugu qaadaya soo halkaa ma joogno. Xabad dambe hadday dhacdo oo nimankaa harteenna dhex marto Dhulbahantiyo Warsangeli baa wallaahi Ceerigaabo ka mamnuuc iyo bilaahi tallaahi. Gorgortan baanaan ka gelayn, waanay soo noqonahayn, waanaan yeelahayn.
Caaqil xanaaqina.
Sidaasay ku maqnaanayaan, wallaahi waa run, anaa go'aan kaa qaaday.
Istaji, istaji, istaji.
Maya, Maxamedoo ka daa, waa halkaas, waa meel ku qorta, caawa qorta meel.
Caaqilow, anaa hal iga dhegeyso. Caaqil, anaa hal iga dhegeyso.
Ha, maya, soo dhigayso, aan soo dhige.
Hey.
Aan soo dhigayso. Go'aankaa laydin dhiibayaa, idinkaa ilan inta waraaqaysa.
Caaqil, caawa dhidid waaweyn baaba kaa socday, maxaa dhacay?
Maya, dhiido laga tag.
War caaqilka hiidkaan gaadhsiiyey hiidka.
Hidma, wallaahi hidma jiro, Ilaahay ogi hidma jiro. Dee niyad iyo kalsoonaan ku hadlaya. Ninku hadalku wuu la leexleexdaa haddaanay kalsooni ku jirin. Waxyaabaha hadalka kaa luminaya waxay ka tahay waad silikaynaysaa, sababtoo ah waxaad hubin baad ka hadlaysaa. Laakiin markaad adeer waxaad
Laakiin caaqilow, su'aal ma ku weydiiyaa, caaqil?
Kaad hortaad weydiiside.
Maya, aduu hadalkaaga wata.
Maya, hortii baad ii
Waa in adeer waa u jawaabaynaa, iska daa balota ha dhamaystay.
Maya, ha u jawaab horta. Su'aal baa weydiinaya: Garxajiska galbeed maxay dagaalka ku falayaan oo kabari dagaal ula doonaya? Ilaa Daarood galbeed waa jooga hadday Daarood necab yihiin. Garxajiskan galbeedow, waxaanaad noola dagaalamaysaan ee bari isugu diraysaan reer bari maxay tahay? Ila reer bari magaalada waa waa ogyahay.
Waa dhegeyso. Waa dhegeysa adeer, markuu qofku kalsooni ku hadlayo jiridaha oo aasan.
Dee kalsoonida galbeed ba xabadi kuu taale, maxaad nabadda uga qaadatay oo halkana colaadda uga rabtaa?
Inaad
Adeer, baldaad ninku hadla.
Sanaag haddaanu galbeed joogno.
Waraadha, Maxamed baad sidataa, nimankuna hadalkaa dhegeystaan ma ogole. Maxamed baad caawa bilowday.
Wareedhaha welikaadiya, waar welikaadii Maxamed waa kusiinaya ku xigsiinaysa dhiirada, laakiin kaa soo horreeyey.
Meeshuna meeg maaha, laakiin dhiirana kaa soo horreeyaba. Inaad su-aashaasa kaaga jawaabaya. Daaro haddaan wada deganay waa run. Nimanka ogaadeen la yidhaa jixad baanu leenahay, magaalo iskuma haysano. Magaalada aanu leenahayna may soo damcin, miday leeyihiinna maanaan damcin. Nin walba deegaankiisi wuu yaalla, laakiin haddayna damci lahaayeen maan inbaan ku odhan lahayn, unbaa taana odhan lahayn, laakiin nin walba deegaankiisi ayuu joogaa. Dee tanna waxa weeye ninku ku yidhi barta fadhidida iga kac.
Maxamed ma Jabaanka?
Maya, Maxamedow, adaa markhaati siiyo iyo Habar Jeclo, shantaas beelood baa wadale bay yidhahdeen. Adigu markaa odayadaadii hadday warqadihii caddayntii ee gacantaada reerkiinu ku saxeexay 92, 93 ilaa sayidkii, qoraalkaa xaggeed ka maraysaa? Ilaan Hargeysiya, Burciyo, Berbere Dhulbaanta kuguma haystee.
War horta samafalow, xalay maynaan dhalanay horeen wadankina dhulkana xalay lama samayne, ka hor baa Cergaaba jirtay.
Haye.
Sheekh Isxaaq baa ku aasan, weliba awowgaa awolle oo ku aasiyeysaa warka ku hayo. Ku aasan. Awowgaa baa ku aasan, kiina ku abuurana baa ku aasan meesha dhul daaro.